Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta aynu ku eegi jirnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Falanqaynteenna maanta waxaanu ku saari doonaa diiradda dagaalada ay soo qaaday jabhadda TPLF labadii cisho ee ugu dambeeyey. Jabhadda TPLF ayaa labadii cisho u dambeeyey la sheegayaa inay horumar dagaalo ballaaran ka samaysay furimo horleh oo ay dagaal ku soo qaatay. Jabhadda TPLF ayaa horaantii isbuucii tegay dib looga laba qabsaday magaalooyin muhiima oo ay qabsadeen bishii lasoo dhaafay. Jabhadda TPLF iyo OLA oo isgarabsanaya ayaa bilihii la tegay sameynayay horumar dagaal oo ballaaran, balse jabhadda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay iskaga baxday magaalooyinka Dhasa, Kombolcha iyo Kimis iyo Bata iyo Wollo. Jabhadda TPLF ayaa shalaynimo la sheegay inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanada Canfarta. Jabhadda TPLF ayaa la sheegay inay mar labaad kusoo noqotay magaalada qadiimiga ah ee Lalibela, magaaladaas oo ah magaalo qadiimi ah ay ku yaalaan sidoo kale goobo waaweyn oo macbudyo ah. Jabhadda TPLF ayaa qabsashada magaalada Lalibela lagu sheegay in marka labaad ay qabsatay, taasay mar hore sheegeen ayagu si iskooda inay iskaga baxeen inay ka geysteen xadgudubyo, xasuuq iyo sidoo kale dilal aada u badan. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay qabsashada magaalooyin muhiima iyo sidoo kale goobo waaweyn oo xarumo militari u ahaa ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laba noqonayay magaalooyin muhiima oo ay horaantii qabsatay jabhadda TPLF, balse jabhadda TPLF ayaa shalaynimo sheegtay inay dishay ciidamo 12 brigade ah, sidoo kalena ay qabsatay saraakiil sare iyo hub casri ah oo ay wateen ciidamada militariga Itoobiya. Xalaynimo afhayeenka u hadla dowladda Itoobiya ayaa diiday inuu la xidhiidho, waasay sheegtay warbaahinta Reuters, balse ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa dhanka kale sheeganaya inay guulo waaweyn gaadheen oo ay sidoo kale jabiyeen jabhadda TPLF kagana adkaadeen furimaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay asna inay horumarka dagaal ee ciidamada jabhadda TPLF ay ku qabsadeen magaalooyinka muhiimka iyo sidoo kale dib ugu noqoshada furimo dagaal oo waaweyn ay tahay guul usoo hooyatay shacabka Tigray. Jabhadda TPLF ayaa qabsashada magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalooyin muhiim ah oo ay qabsadeen la sheegaya inay geysteen xadgudubyo bini'aadam kuwii ugu xumaa. Dowladda Maraykanka oo la sheegaya inay bilihii u dambeeyey garab u ahayd jabhadda TPLF ayaa ku eedeysay xadgudubyadan ay ka geysteen magaalooyinka ay dib u laba qabsadeen jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayaa qabsashada magaalooyinkan la sheegaya inay ka dhigan tahay istaraatiijiyaddii ay sheegayeen inay dib uga laba baxeen, sidoo kalena rabaan ciidamada inay dib ugu laba jabiyaan. Dhanka kale, ilo wareedyo ayaa sheegaya jabhadda TPLF markii go'doon kala kulantay dib u noqoshadii oo ay ciidamada Itoobiya la sheegay inay kala jareen magaalada Woldiya iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga, in ay noqonayso in jabhadda TPLF dib ugu soo laba noqonayso furimaha hore ee dagaalka. Haddaba jabhadda TPLF ayaa sheegtay qabsashada magaalooyinkan muhiimka ah ee istaraatiijiga in ay ka dhigayaan argooshi iyo sidoo kale quwad jebinta ciidamada militariga Itoobiya. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale isbahaysiga OLA ayaa sheeganaya haddana shalaynimo inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo deegaanka Oromada iyo sidoo kale deegaanada Tigrayga iyo Canfarta. Arrinkan ayaa ka dhigan in jabhadda TPLF dib usoo laba noqoshada magaalooyinka muhiimka ah ee ugu soo laba noqotay deegaanada Axmaarada inay tahay furimo horaad oo dagaal inay dib usoo laba furto. Jabhadda TPLF ayaa 24 saac gudahood ku sheegatay inay ku qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Haddaba su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa ah, ma dib ayay sidoodii oo kale dagaal ugu qabsadeen mise waxay ku qabsadeen uun kabixitaankoodu ay dib ugu soo laba noqdeen? Jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay saanad, hub, burbur iyo sidoo kale waxyeelada ay u geysteen, waase iyo ku sheegayaan ciidamadii birgeedhada deganaa halkaas. Jabhadda TPLF ayaa war la yaab la sheegteen in ay 85,000 oo qof askari ku dileen, kuwaas oo u badan ciidamada Faana. Haddaba khubarada ka faalloota arrimaha dagaalka ayaa sheegtay in ayna suurtagal ahayn laba cisho in la dilo 85,000 oo qof, 85,000 oo askari. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey weeraradii ay soo qaaday jabhadda TPLF.